Waxaan leeyahay nimanka dee Ilaahayna waa isku dirteen, annagana waa isku keen dirteen, bal ciddaydna kala kaxaynaysaa. Noloshayda oo dhani waxa weeye rajadayda iyo hadafkayguba waa inaan dalkayga difaaca iyo ciidanka qaranka weeye, wax kalaba maaha. Dee waxaan odhan karaa ciidanka qaranka iyo Somaliland wedumaana kala kaxayn karaa. Dhiiggaan idin shubannaa, shacabkaygii baa tiin, farxad noogu noolaadaan leeyahay. Ciidanka qarankana mid baan leeyahay, meel kastood joogtiin farxad iyo moraal baan leeyahay. Meel kastay joogaan ciidanka qaranka waa salaamay.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin ma ahaba halkan ee Laascaanood, waa meelo kalea muuqaalada laga soo minguuriyey. Maxaa jawaabaysa?
Horta ciidanka qaranka anugu hal waxaan ku jiraa iminka 9 bilood, bishan baa 9 biloodii ah. 8dii bilood dagaalku socday Laascaanood waan joogay, waana ka dagaalamayey. Jiro dee hore baa dalka loogu dhintay, dhiig baa loogu shubay, maxay ahayd, dad horaa u dhintay. Kolkaana waxaan ka doorbiday maadaama dalka hore loogu dhintaana inaan dhinto diyaar u ahay. Had imika iyo markii hore diyaar baan ahay.
Kulan habboon daawadayaal. Halkan sidaa ujeeda waxay gula sugan Luqmaan Axmed Maal oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn Luqmaan waan kusoo dhaweynayaa, bal waraysi kooban bay wada yeelan doonaa, bal soo dhaweyn marka ugu horeysa.
Waan dhowahay, adna aad baan kusoo dhaweynayaa.
Bal waxaad iga warantaa maalin dhow toole waxa Gabiley baa lagu soo dhaweeyey, bal ka waran soo dhaweyntii Gabiley.
Wallaahi soo dhaweyntii Gabiley aad bay soo dhaweeyeen, aadna u mahadsan yihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayaa raba inay soo wada dhaweeyaan, laakiin waqti ma hayno. Insha Allah halganka kadib ayay taas insha Allah dhici doontaa. Kolkaa iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, Gabiley iyo Burcaba aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. Tan waxaa ka mid ahay mooraalka ciidanka qaranka. Kolkaa hadday arkeen saan u faraxsanay, hadday arkeen reer Gabiley iyo reer Burcaba, waxay ogyihiin ciidankii qaranka o dhan inay wada faraxsan yihiin. Kolkaa taasaa dhalisay soo dhaweynta.
Waxaad iga warantaa soo dhaweyntaadan kolba meel lagu soo dhaweynayo maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa soo dhaweyntani waa dhiirigelin ciidanka loo dhiirigelinay, keligay lama soo dhaweynayo, waa ciidankoo dhan. Kolkaa waxay ka turjumaysaa maadaama aanu sidaa u faraxsanahay, ciidankii qarankuna inuu saasoo kale wada faraxsan yahay. Kolkaa waa sidaa. Dad shacabku inta badan waxaa tidhaa hadduu Luqmaanyeer meesha marayo saa u faraxsan yahay, dee ciidankii qarankuna mooraalkiisuna saas u dhisan yahay. Kolkaa taasaa dhalisay soo dhaweynta.
Soo dhaweyntaadan kolba meel lagu soo dhaweynayo miyay wax dhibaataa ciidanka u geysanaysaa ama dhib ku tahay?
May, wallahi farxad weyn bay u tahayba, sababtoo ah waan turjumayaa, dee turjumoogii baan ahay. Hadal kastoo la idhahyo murti leh run ahaantii way ku farxayaan, mar kasta way la soo hadlaan, ma fahantay? Oo kolkaa iyaga laftooda waa igu faraxsan yihiin, oo waayo annagu haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay inta badan dee ma ciseyna miidiyaha waxaa, balse haddana anagu labada dhinac waan ka dagaalamnaa, miidiye iyo dhinac kastaba. Kolkaa waa sidaa weeye.
Adigu bara bulshada ayaad gaar u tahay. Horta bara bulshada TikTok iyo waxyaabaha adaa ciidanka kusoo gudbisaa miyaa?
Horta inta badan miidiyaha waxaan kusoo gudbiyey oon aad u isticmaalay maalinteena Laascaanood ka taagay. Taas waxaan tusayey inay Somaliland Laascaanood ay Somaliland ka mid tahay ayaan tusayey. Shacabkii reer Laascaanood beenta loo sheegi jiray ee lagu odhan jiray dalbana xoreynaynaa ee mustaqbalka lagu lumiyey ayaan tusayey inay nimankaasi waxba xoreynan yihiin, inay iska qayli jireen. Kolkaa taasaa dhalisay halkaas calankaasaa laygu bartay oo
Calanka sideed uga taagtaa?
calanka waxaa ku taagay Laascaanood guryuhu ka dhex maray, salaamaa dhex sitay. Salaankii waa qaatay, calankiina waa qaatay, guri walba Laascaanoodta fuula dhakada ka istaagay. Kolkaas adeer yaan la isku ciyaarin, dee kaasaa ka shaqeynaya meesha.
Markaa ma waqtigii dagaaladu socdeen ba?
Haa, waqtigii dagaal socday waa dagaalkii dhexdeedii ayay ahayd. Ayaa Laascaanood galay oon calanka dhex taagay. Keliya aanu maan arkayn iyagu xataa maan cisaynayn, haddii doonaan waxay soo ridaa soo ridaa, balse aniga waxay igu dhiirinaa keliya in calankaa la arko oon meesha ka taago, taasay igu dhiirinayd.
Waxaad iga wartaa dadka qaar ba waxay isweydiinayaan Luqmaan ma hore ciidanka qaranka miyuga tirsanaa mise markan dagaaladan iyo xunun buu ciidanka ku biro oo TikTok oo kasoo muuqday? Maxaa jawaabaysaa?
Horta ciidanka qaranka anugu hal waxaan ku jiraa iminka 9 bilood, bishan baa 9 biloodii ah. 8dii bilood dagaalku socday Laascaanood waan joogay, waana ka dagaalamayey. Marka anigoo marka hore gacanta ka dagaalamaya ayaa fikrad waxay igu soo dhacday inaan miidiyana ku dagaalamo oon calankayga iyo maxay ahaydee sharaftaydan kor u qaado, sharafta calanka iyo sharafta ciidanka labadaba. Kolkaa taasaa igu dhalisay. Kolkaa ciidanka qaranka hal sano ayaan ku jiraa oo sanadku sii dhamaanaya, oo 9 bilood ba lasku odhan kara, waa tani dhamaatay. 8dii bilood oo dagaalku socdayna waan joogay, waan ka dagaalamayey wakaas.
Maxaa kuu kalifay inaad ciidanka qaranka ku biirto?
Waxay igu kalifay horta waxaan ahay dee dhuuxii sano. Markii aan dhuuxa ku jiray dadkii nooga dagaalamaya dhiigga noo shubay dee sana baa ahay, anaan dhuuxaan ku jiray. Kolkaa waxay igu dhaliyey inaan dalkayga difaaco, aanan ka doorbiday nolosha quruxda badan aan ku jiro.
Dee hore baa dalka loogu dhintay, dhiig baa loogu shubay, maxay ahayd, dad horaa u dhintay. Kolkaana waxaan ka doorbiday maadaama dalka hore loogu dhintaana inaan dhinto diyaar u ahay. Had imika iyo markii hore diyaar baan ahay, xataa haddii ay naftu isii haysana ilahay inaanan ka joogin dalkayga, inaan difaaco ayay iga soo go'day. Kolkaa taasay ku dhalisay inaan ciidanka qaranka ku biiro, dalkayga difaaco, diinteyda iyo dadkayga intaba ku dhaarto.
Mustaqbal intee le'eg baad ka leedahay?
Mustaqbal waxaan ka leeyahay intaan dhimanayo ciidanka qaranka ku jiraya. Dee waxaan odhan karaa ciidanka qaranka iyo Somaliland wedumaana kala kaxayn karaa. Kolkaa mustaqbalkayga ilaa rajadayda waxaan rajaynayaa inaan horta mustaqbalkayga rajadayda waxa weye horta in xuduudda Somaliland sugo oo halka Somaliland xuduudaha ku joogto dhan istaago weeye rajadayda iyo hadafkaygu. Ciidanka qarankana ilaa inta nolosheeda kaa dhigan kusii jiraya, waana joogayaa, dadkayga iyo dalkaygana dhiiga waanu shubaya, waana u dhimanaya.
Wey, ugu dambeyntii mustaqbal noocee ayaad ka leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Ciidanka qaranka mustaqbalkan ka leeyahay waxa weeye weligay intaanu noolahay ciidanka qarankaan ahaanaya. Maanta anuu 15 jiraan galay, 15 jir baan ahay. Haddaan sanadkan buu ii gelayaa maxay 16. Waxaan doonayaa hadduu Ilaahay cimriga i dheereeyo inaan ciidanka qaranka ku gaadaysto, ku weynaado, waayo aabbahay badda isagoo 15 jir oo dee qaatay qoriga oo dalka difaaci. Kolka anigana mustaqbalkaygu, noloshayda oo dhani waxa weeye rajadayda iyo hadafkayguba waa inaan dalkayga difaaca iyo ciidanka qaranka weeye. Wax kalaba maaha. Nolol iyo mustaqbal iyo rajiya ayatiin iyo raaxa iyo waxa hamigay kuma jiro iyo baashaal iyo waxaas maaha. Hadafkaygu waa inaan bartaa joogo, shacabka iyo reer Somaliland igu noolaadaan farxad, noo baashaaleen, bartaa kalaanka iyo hafeenka noo cunaan ayaan ka doorbiday noloshaydii. Kolka hadafkaygu waxa weeye iyo nolosheedu inaan ciidanka qaranka weligay intaan noolahay aan ka mid ahaanayo.
Fariintaada ugu dambeysa shacabka iyo ciidanka qaranka u diraysa?
Fariinteyda u dambaysan shacabka u diraya waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay meel kastay joogaan farxad noogu noolaada. Ilaahay ka sokow waxaa nabadgelyada dhaliyey waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka Somaliland mid loo baqayo maaha, mid moraal jabaya maaha, mid run ahaantii dee loo baqayo oo maanta la odhan karo amba cadow laga soo mari kara maaha. Dhiiggaan idin shubannaa, shacabkaygii baa tiin, farxad noogu noolaadaan leeyahay. Ciidanka qarankana mid baan leeyahay, meel kastood joogtiin farxad iyo moraal baan leeyahay. Meel kastay joogaan ciidanka qaranka waa salaamay dhammaantood, madaxaasay wada saaran yihiin, waayo waa nimaanta meel ka wada halgamayno, meelaanu ku wada dhimanayno. Kolkaa ballanteen waxa weeye ciidanka qaranku dhammaantiin intay la siman oo dhan inaynu dalkeena iyo dadkeena difaacno, aynu xuduudaheena simanno.
Waxaa jira muuqaalo baraha bulshada wareegayey, qaarkood meyd midi lagu googeynayo, meyd qaji afka looga shubayo. Horta waxaasi xagee ka dhaceen?
Horta fidyadaasi way jiraan oo wax horta dee qof meyd ah ood jeexjeexday horta diinta islaamku ma jirto. Waan waxaan leeyahay nimanka dee Ilaahayna waa isku dirteen, annagana waa isku keen dirteen, bar ciddayna kala kaxaynaysaa dee idinkaydii taallaa. Laakiin waxaan waa la iska dambeyn, laakiin diinta islaamka kuma jirto, waa gaalnimo dee, waa diinka bax sidani. Qof bilaadanaa shahaadan adiga kula mida dee dadku way isqabtaan, way isdilaan, way kala guulaystaan. Laakiin qof noolood jeexjeexayso dee fayuujirkiinu xataa maxay dee saameyn weyn leeyahay. Iminka waxaa jira dad sawira ku galay, sawirka meydka ku gashay, fayskaaga adna waa la arkay, xagee tegi adeer, xagee tegi, dee fayskaaga waa la arkay. Ilaahayna waa isku dirtay, annaga waa isku ka dirtay. Laakiin waxaan leeyahay waxaad samaynaysa waa qalad. Qof bila'aadan oo shahaadanaya dee inaad jeexjeexdaan baa basbaas afka ugu gurto meyda weli hadda meydoo dhintayba dee diinta islaamku ma ogolo. Kolkaa waxaan kaga baxayaa oon leeyahay isku sawirtaye dee xaggee tegi.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin ma ahaba halkan Laascaanood, waa meelo kalea muuqaalada laga soo mingooriyey. Maxaa jawaabaysa?
Dee way arkayaan, qof walba u arkaa in fidyadii tahay Laascaanood ama Gooja Cadde, oo qof wuu xidhay dariiskii qaranka waa ka xidhan, ninkaan fasal loo gelaya, waxaan waa la iska dambeeyaa baa leeyahay inigu garanaysaa. Sawir waad ku gashay, fayskaagi waanu haynaa, dee hadhow toole dee sidan lahayn maayo, ama waa la heshiin amba dee meesha idinkunbaa yeela ama annaga, waxaan la iska dambaynaya.